أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa cashirkii 60aad ee Qur-aanka Ilahay. Waana aayadda Suuratu Ancaam, aayadda 151. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Wal waxaad tidhaahdaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadahani waxay ka hadlayaan cashirkii hore ee aan soo maraynay, waxyaabihii dadka mushrikiinta ay iska xaaraameynayeen, xoolihii iyo beerihii iyo dhaqamadii ay samaynayeen, carruurta leynayeen. Halkan waxaa la sheegaya waxyaabo ka duwan oo waxyaabihii Ilaahay xarimay. Waxa waa kuwa kan, kuwaas baa marka la tusaya oo loo sheegayaa: kuwaan wey kuwa laydinka xarimay. Intaa hore oo dhan Ilaahay waxba kama xarimin, idinka aad samaynayseen dhiig, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xoolihii iyo kala qaar aad mid xarimtaan iyo maxaanku beerihii. Qul waxaad tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, atlu aan akhriya, maa shay aan akhriya, xarama calay rabbukum, rabbigeen xarimay, calaykum dushiina ka xarimay. Saas ku dheh baa la yidhi. Qofka markii Alle subxaana wa tacaala nebiga toos baa loola hadlaya, qul baa laleeyahay. Qur-aanka waxyaabaha uu la gaarkay waxaa ka mid a nabiga in laleeyahay qul, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul tacaalow, qul, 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 qushaa ku badan. Mar walba nabiga dheh baa laleeyahay, dheh, saasaa la odhanaya. Qul waxaad tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, kaalaya li saa ku dhehe, atlu aan akhriye, maa xarama rabbukum, rabbigan wuxuu idinka xarimay, calaykum dushiina aan idinku dul akhriye, u kaalaya. Oo macnaha qofka u kaalay marka la shaygaan u kaalay, waa shay la rabo inuu qaabilo qofkii oo dhegaysto oo ku camal falo oo dhegta u raariciyo. Allaa tushrikuu bihi shay-a. 10 shay ba aayadahan sheegi doonaan, 10 shay. 10-kaa shay waxaa laga bilaabay tawxiidka Ilaahay, inaan Ilaahay loo sharigeelin, Ilaahay la waxido. Allaa tushriku halkan ma waxay geliyaan ciraabo badan bay geliyaan, laakiin waan iska soo gaabinayna, hal mid baan ka qaadanayna. Allaa tushriku huwa shaygaasi waxa weeye allaa tushriku inaan u sharigeelin, bihi Ilaahay shayan, cibaadadiisa ugu sharig shayna idin ugu sharigeelin. Waa shayga koowaad oo laydinka xarimay oo laydinku yeeraya in laydinku dul akhriyo oo Ilahay idinka xarimay, waa inayd Ilahay u sharigeelin. Shirki baa laydinka xarimay. Allah huwa waxa weeye allaa tushrikuu inaydaan sharig yeelin, bihi alle inaadan ugu sharig shayan shayna, cibaadada Rabbi caabudaysaan shayna inaan ugu sharig yeelin. Marka waxa weeye waa shayga mar kasta laga bilaabo. Marka tawxiidka la sheegaya, Allah baa laga bilaabaya. Arkaanu iimaanka waa aragtay, wax walba waxa weye Ilahi subxana wa tacala tawxiidkiisa ayaa ugu horeeya. Haddii qofku Ilaahay waxido, shirkiga iska daayo, qofkaasuu dhabadiibu qabsaday. Markaas acmaashii kale u bilaabanaysa. Xaqi Ilaahay baa meeshaan laga hadlay, xuquuqda Ilaahay. Yaa Alle xaqiisa kusoo xiga? Xaqii waalidkaa lagu xejiyey. Wabilwaalidayni ixsaanan taa damaa ku tusanaysa. Meesha waxa ka qarsoon jumla, jumladii baa qarsoon ficilkii. Wa axsinuu, wa an tuxsinuu, inaad u samafashaan, bilwaalidayni labadii waalid, ixsaanan samafal. Taasna waxa weeye waxyaabaha laydinka xarimay oo ka mid tahay. Yacni looma jeedo ixsaanka waalidkaa la xarimay, bedelkeedaa la xarimay. Meeshan waxay kaga duwan tahay shaygii la xarimay shaygii bedelkiisii baa la keenay, iyadoo waalidka la leeyahay kuma filla. Maxaysan ku fillayn in la yidhaahdo waalidkiina caasiyaal ha ku noqonina, ama waalidkiin maxaan ku rahdaa maaragtay dhibdhib ha ugeysanina? Meeshii la odhan lahaa waxaa ka fog baa layihi in la yidhaahdo waalidkiin ixsaan u sameeya. Maaha keliya inaad dhibka ka daysid ee ixsaan u sameeya. Markaasaa waxaa la xarimaya, meeshaan la xarimay waxa weeye cuquuqul waalidayn, caasi waalidaynnimadii baa la xarimaya, ixsaankii baana meeshii la dhigay. Tanaa xeel dheer marka. Wa an tuxsinu, inaad u samafashaan, bilwaalidayni labadii waalid inaad u samafashaan, ixsaanan samafal oo wanaag aad u samaysaan. Sidaa beddelkeedaa marka laydinka xarimay wey. Samafalkaasaa laydin faray, inaydaan u samafalin baa laydinka xarimay. Bal inaad dhibka ka daysaan, samafalkana ka daysaan lama ogola. Waa inaad dhibkana ka daysaan, haddana samafal ugu dartaan, u samafasha sayaba idinku samafali jireen markaa yaryaraydeen. Taasna waa shayga caasigii labada caasnimadii waalidka labadiisa labada waalid caasigoodii ayaa meeshaana la xarimay, ee ixsaankoodii baa laysugu yeeray. Tan saddexaad waxay tahay, Ilahi wuxuu: walaa taqtuluu hadilinina, awlaadakum carruurtiina, min imlaaqin ay min faqrin, faqriga cabsashadiisa hawlayninina. Waxay samayn jireen wiilashii gabdhahaba hadday faqri ka baqaan waa dili jireen. Gabdhahana si gaara waxay usii dili jireen markay ceebka biqid ay tahay, oo gabdhaha ceeb bay u arki jireen. Marka faqri aad ka baqdeen dartiis carruurtiina hawlaynina, maxaa yeelay adiga risiqooda kuma saara. Naxnu annaga Ayaa narsuqukum idin arsaaqayna idinkaa waalidka ah iyo wa iyaahum carruurtii. Waalidkii waxaa laga dhigay dadka lala hadlaya, narsuqukum khidaab weeye. Iyaahumna waxaa laga dhigay dad laga warramaya aan meeshii joogin. Carruurta ilaa warkii looma jeedinayay, iyaga waalidkaa lala hadlayaa. Carruurta waa dad yaryaroo hadalka waalidka loo jeedinaya. Naxnu annagaa narsuqukum idinka waalidka idin arsaaqayna, wa iyaahum iyo carruurtiiba, carruurtana annaga arsaaqayna. Marka dushiina ma saara, xataa haddaad intaad ororodid waa ilmihii wax u keenkeentay, waxaas waxa Ilaahay kusoo dhiibay wey. Ilaah baa arsaaqda usoo dhiibay. Mar allaale marka ilmaha la abuuro, markaasuu arsaaqdiisii la imaanaya, samada ayaa laga soo ogolaanaya arsaaqdiisii. Markaasuu intaa uu nool yahay, adiga intaa waa orordaysa, waxbaad keenkeenaysaa, laakiin waxaa ka aad keenaysid waxa uu ilmo kalaa soo kordhay, tiisina waa soo kordhaysa, mid kalaa soo kordhay, tiisi waa soo kordhaysa, kulle xagga Ilahay bay ka socdaan wey. Marka waxbaa ku wareernina, idinka iyagaba annaga arsaaqayna wey. Marka maxaad ka colaadinaysaa ilmaha, ka waxaynaysaa gaaja iyo waa kan iyo waxaana yidhaahdaan family planning oo hadda ay leeyihiin carruurta hala yareeyo iyo hoog iyo baakan aad aragteen iyo galcaal hala xirto iyo baktiga kan. Waxaan Qur-aanku ma ogola. Nabiga sal alay wasalam: tazawaju lwaluud alwaduud, guursada gabadha dhasha badan oo la jecel yahay, ya fa innii mukaathirun bikum umma yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ummadaha nebiyaasha kale aan odhanaya anaa idinka ummad badan. Marka taranta badan bay diinta Islaamku rabtaa wey. Marka carruurtii layntooda, ilmihii jirkiina ka soo go'ay, waatay nimanku carruurtooda dili jiray. Hadda aan soo maray nimankii maaragtay mushrikiinta ahaa. Taana waxaa la yidhi waxyaabaha Ilahay xarimay bay ka mid tahay inaad awlaaddii jirkaa kasoo go'day dishidna, waxyaabaha Ilahay xarimay bay ka mid tahay wey. Walaa taqtulu awlaadakum waa qaybta saddexaad. Midda afraad, walaa taqrabu haw dhawaaninina alfawaaxisha, waxyaabaha fawaaxishta ah oo foolxumada ah, maa dahara wixii muuqday oo minhaa fawaaxishtaa ka mid ah, iyo maa badana wixii qarsoon oo minhaa fawaaxishtaa ka mid ah, iyadana haw dhawaanina. Fawaaxishtu way iska badantay, wax kastoo xun oo laga xishoodo bay noqonaysaa, laakiin zinaday u hormariyaan oo waxay yidhahdaan, waxay yaqiinaan dhaqan ah, zinadu haddii la qarsado haddii ceeb maahayn, cidinmay dhoogayn, ninka iyo naagtaas isla qarqarsanaya haddaayan soo shaacbixin. Laakiin hadday muuqato, dadka qaar baa ka xishoon jiray, waxay odhan jireen, iskala faani jiro, waxa laygu ogyahay bay noqonaysaa, ceeb bay igu noqonaysaa, ceeb bay u arkaayeen qaarkood, saasay samayn jireen. Waa sida hadda ay yidhaahdaan zinadu, maxaan ku qaanuunadii bay ku dareenba, zinadu haddii ay qofka dumarka ay raalli ka tahana waa xalaal, dhibaato ma leh, zina lama dhaho. Laakiin hadday naagta diidan tahay ee la xoogo, markaasay zina tahay wey. Waxaasoo kale wey. Waxay odhan jireen haddii la qarsado dee dhib ma leh. Mase nimankaan ma aaminsanayn axad ad Ilaahay baa si haddaad u xaqarsatid Ilaahay baa dhow kula xisaabtamayo, wixii qarsoon iyo wixii la muujiyaba labadaba kaala xisaabtamaya. Taasaysan rumaysnayn, waxba ma rumaysnayn. Saa darteed bay la qarsan jireen. Waxay hadday qarsadaan inay ceebi jirin oo dhibna jirin, saasay u arkayeen. Walaa taqrabu ha dhawaanin alfawaaxisha, waxyaabaha fooxisha xun oo zinadu ka mid tahay, maa dahara wixii muuqday oo minha iyada ka mid ah, iyo maa badana wixii qarsoon oo minha iyada ka mid ah wey. Taasna waa qaybta afraad. Waa la xarimay marka waxyaabaha fawaaxishtana waa la xarimay. Walaa taqtulu hadilinina annafsa, naf hadilinina, allatii naftaasoo xarama Allahu Ilahay xarimay qatlahaa dilkeeda, ilaa bilxaq, xaq inaa ku dishaan mooyaane. Halkan laba nafood bay had iyo jeer culimadu usoo qaataan tafsiirka. Nafi waa nafta qofka muuminka, qof muslima dilkiisa taga xaggaa la dhigay. Qofka kaloo mucaahadka, gaalka aan dagaal idinka dhaxayn oo mucaahadka ah, isagana lama dili karo, oo maxaa yeelay dagaal idinkama dhexeeyo. Hadduu muxaarib yahay oo markaa gaaliya muslim isku jihaadaysa waa gaar, haddii kale maya, dilkiisu ma banaana. Ilaa bilxaqi, xaq inaa wax ku dishaan mooyaane. Qofka muslimka goorma xaq lagu dilaya? Nabiga xadiis ku sheegay sal alay wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ilaa biixdaa halaat. Saddex arrimood buu qofka muslimka ah waxaan ka ahayn dhigiisu ma banaana. Atayibu zani, nin guur soo maray ama naag, qof dumar, qof guur soo maray, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee, oo guur xalaala soo maray oo zinaystay, dhagax baa lagu dilaya. Aye, qofkii isaguna naf dilay, naftii naf dishana waa loo qisaasaya, haddii qisaas ba iyaduna yeelanaysaa. Midda saddexaadna waxay tahay qofkii diintiisa ka tegay, ataariku lidiinihi almafaariqu liljamaca, qofkii diinta Islaamka ka ridoobay isagana waxa weeye. Saddexdaasuu nabigu sheegay sal lay slam dilkooda oo banaanaanaya ilaa bilxaq, saasaa laga wada. Daalikum kiinaas oo arrimaha shanta la soo sheegay buu wasaaku idin dardaarmaya bihi ashyaa shaygaas, lacallakum waxaa mudati tacqiluuna inaa wax garataan. Saas Alle subxana wa tacaala. Aayadaha waa arki doonaa, tacqiluuna iyo tadakaruuna iyo tattaquuna baa inoo imaan doonta wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waxaa mudantihiin inaad wax garataan. Waxyaabaha laydinka xarimay u fiirsada. Waxaa ugu horreysa Ilahay shirki, inaad Ilahay u shirigeelin, xaqi Ilaahay, xaqi waalidka, awlaadaada xaqi kugule inaan dilkooda lagaa diiday, waxay iyagu samayn jireen oo laga nahiyey dilka awlaadda la dilo. Awlaadda dilkeeda hadda siyaabo badan ba hadda ku dhacdaayo, ilma iska soo rididda iyo waxyaabaha hadda khaladaad ay samaynayan dadku waa la mid, ama carruurta yarayntooda hala yareeyo iyo dawo hala isticmaalo ilmaha ee waxaas. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minhaa waa badda. Tana waxa weeye Zinadii ama waxyaabaha fawaaxishta iyadana waqti ah iyo nafta dilka caadiga ahaa dadku isdilayeen, qofka qofka kala dilaya. Intaas shanta arrimood oo waaweyn ayaa aayaddu xarimtay Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa tacaalow kaalaya atlu aan akhriya maa xarama rabbukum. Qul waxaad tidhahdaa tacaalow kaalaya atlu aan akhriya maa xarama rabbukum, rabbigiin wuxuu xarimay calaykum dushiina ka xarimay. Maxay tahay? Anlaa tushrikuu bihi shayan. Wadalika ana almushrikiina sa'aluu wa qaaluu ayu shay aladii xarama Allahu tacaala. Mushrikiinta hadda ka hor waxay weydiiyeen, haddaad tidhi waxba lama xarimin oo beerihii waa wada xalaal oo xoolihii waa wada xalaal, afartii sideedii sinjiba sifiba waa xalaal, ee mid ka mid a xaaraan maaha. Ilaa markii lagu xujeynaya laleeyahay sideedan sifi keebaa xaaraana, qaanuun waxaa la rabaa kaamil oo la yidhahdo afartii sideedan sifi midkaasaa xaaraana, kulligiis wada laga xaaraamaya ma jiraan. Markaasaa waxa Alle wuxuu subxaana wa tacaala marka kaale anaa idin sheegay idin akhrinaye wixii maaragtay saa ku dhebaalay wixii idinka xaaraana waa kuwa kan. Qul waxaa tahay tacaalow kaalay atlu aan akhriye maa shayga xarama rabbukum rabbigiin xarimay calaykum dushiina allaa tushrikuu inaydan u sheegin biha alla shayan shayan ugu sheegin cibaadadiisa. Taas waa laydinka xarimay, shirkigii ayaa laydinka xarimay. Wa an tuxsinu inaad samarfashaan. Wawasaana waa loo soo qadartaa. Wawasaa wuxuu Ilaahay kaloo dardaarmay bilwaalidayni, saasuu Ibnu Jariir isagu leeyahay. Waantu Ilaahay waa dardaarmay bilwaalidayn labadii waalid ixsaana samafal buu u dardaarmay, inaa u samafashaan buu u dardaarmay wey. Walaa taqtuluu hadilin, midda saddexaadna walaa taqtuluu hadilin awlaadakum carruurtiina min imlaaqin ay min faqrin min khashyati imlaaqin faqriga cabsashadiis ha u dilina carruurtiina wey. Naxnu annagaa narzuqukum idinka waalidka idin arsaaqayna wa iyaahum iyo carruurtiiba walaa iyo iyagaba baa saas iyo iyagaba waa carruurtii weeye. Walaa taqrabu ha u dhawaanin alfawaaxisha waxyaabaha xunxun maa dahara wixii muuqday oo banaanka lasoo dhigo minhaa iyada ka mid a sida zinadii la muuqsanayay uma badana iyo wixii qarsoon. Zinada horta dadku waxay u qaataan midda xubnaha ka dhacda oo zinada weyn bay u yaqaaniin, laakiin zinada daahirka iska ah oo qofkii dumarka ahayd dadka jirkoodii banaanka iska yaalla, madaxii oogadii qaawadii naasi oogadii iska qaawan yahay, taasuu zina weeye. Maxaa zinada indhuhu waa zinaystaan waa eegmada, gacmuhu way zinaystaan waa taabashada, luguhu way zinaystaan waa u socoshada, qalbigu waa zinaystaa, dheguhu waa zinaystaan waa dhegaysiga, qalbigu waa zinaystaa waa yahwa waytamana uu jeclaysanaya inuu zinadaa ku dhaco. Walfarju yusadiqu aw yukadibu, farjigaa ka rumeeya ka run sheega ama beeniya. Xadiisku saas waa nabiga sal alay slam saxiix soo saaray, xadiiska saxiixa. Marka zinada yaan loo qaadan midda xubnaha ka dhacda keliya, zinadu way kasii badan tahay intaa wey, ha kala weynaato. Walaa taqtulu hadilina, waxyaabihii la xarimay ka mid tahay inaan naf qof mumin ama mucaahada inaan la dilin. Walaa taqtulu hadilina annafsa naf hadilina allatii naftaasoo xarama Allahu ilahay xarimay qatlaha dilkeeda ilaa bilxaqi xaq inaa ku dishaan mooyaane. Saddexda arrimood aan sheegnay. Daalikum waxyaaba kalaa jiro iyadana soo raaca xadiiska ah oo iyagana lagu dili karo hadday naftaasi la timaado, hadday noqoto qaadicu dar ummadda laynayso ka warran dariiqa u istaageen waxyaaba haddii markaa loo arko inay fasaad ka weyn wado. Daalikum kiinaasu wasaakum idin dardaarmaya bihi shayga waxyaabaha aayaduhu shanta aayad arrimood daalikumta waxaa loo celinaya shantaa shay oo lasoo sheegay. Daalikum arrimiinaas wasaakum dardaarmaya bihi shayga ah lacalakum ilaahay lacalakum waxaa mudan tihiin tacqiluun inaad garataan. Walaa taqrabu ha u dhawaanina maalal yatiimi agoonta maalkeeda ha u dhawaan, arrintii lixaad weeye oo aayaddan kale ku bilaabatay. Walaa taqrabu ha u dhawaanina maalal yatiimi agoonta maalkeeda. Waxyaabaha walaa taqrabu zinaa, waxyaabaha waxaa jira khatar hoosooda in laga fogaado. Ha u dhawaanina maalka agoonta ha cunanina lama oran, xataa ha u dhawaan baa agtiisa maal agoon agtiisa baa isku imaan wey. Walaa taqrabu ha u dhawaanina maalal yatiimi agoonta maalkeeda ilaa bilatii midii mooyaane maalkii mooyaane hiyadu axsan wanaag badan. Waa markaad u shaqaynaysid. Suuratu Nisaa baynu kusoo marray, faman kaana faqiiran minkum faman kaana qaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofka u shaqaynayay oo maalka ugu ganacsanayay ugu tijaaraynayay iyaga u faa'iideynayay hawsha u qabta hadduu faqiir yahay oo danaysan yahay inuu wuxuun ka cuno, taas soo sheegnay taa weeye, iyagaa loo danaynaya. Ilaa bilatii midii mooyaane maalka agoonta ha u dhawaanin ilaa bilatii midii mooyaane hiyaduba axsanu wanaag badan, waa midii agoonka dani ugu jirto. Xataa yabluqa intuu ka gaarayo ashuddahu kama awoodiisa uu ka gaarayo. Yacni waxaa la yidhaha shadda nahaaru, maalintii way barqawday markay barqada noqoto oo kale, waa markay xoogsato wey, maalinta qorax kulal soo noqonayso. Marka tana xataa yabluqa ashudda waxa markuu qofkii noqdo qof karti leh oo weyn oo meel mara. Weliba aayadda horaan kusoo marray maaragtay fain aanastu minhum rushdan, suuratu Nisaa kusoo marray. Haddaad rushdi ka dareentaan markaasuu qofku noqonaya qof isku filan. Hadduu xooggii muruqyada ka waaweyn laakiin uusan caqli jirin uusan waxba hagaagsan karin, weli waa agoon wey, waxba maaha, caqli uusan jirin. Wa awfuu oofiya alkay, taasna waxa waa agoonkii wey. Agoontaa marka xoolada saasaa la yidhi intay iskaga filaanayaan ha loo hayo, mar hadday isku filaadaan maalkooda la siinaya. Xataa yabluqa ashudda waxaa laga wada markuu maarata isku filaado oo maamulan kara maalkiisii. Wa awfuu oofiya alkayla kaylka beega oofiya wixii la miisayo wey. Walmiisaana miisaankana oofiya, kaylka wixii weelka la darayo wey, miisaankuna wixii la beegaya kafad la saaray. Bilqisti cadaaladka oofiya Alle subxaana wa tacaala. Qistigu waxa weeye kan wax beegayaana inuusan ku dulmanayn, midka loo beegayaana inuusan ku dulmanayn. Labada midkoodna waa dhexdhexaad, kana cadaalad kana cadaalad.
Saas wey. Ya Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa waxaa ka mid ah, haddaad qofka wax beegaya ama wax miisaamaya, waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu koombo wax dardarayo ama miisaan wax darayo, dadaalayo, laakiin haddii la yidhaahdo haddii wax yari kaa raacaan ama wax yari adiga kugu haran, naartaa gelaysaa, dadkii miisaanka iyo beegga waa ka carari lahay. Tii baa laynoo sheegay. Waxaa laleeyahay wixii sudfo ama si aan ku talagelin idinka dhaca, waxba laydinka idin ku talagelin, waxba laydinka qabsan maayo. Laa nukallifu, kalifi mayno, nafsan, naf kalifi mayno, ilaa wuscaha, tabarteeda mooyaane. War wax beego koombadan dardar waxaa daraysa oo miisaankan miisaan, wixii aadan u qastin waxaa laga yaabaa koombadaa daraysay dhowr xaboo masaga inay kaga hadho xagga ya ama kan raacdo, wuxuuna ay si noqdaan. Waxa weeye marka taas kalifaad ma jiro. Haddii kale kalifaad baa iman lahay, qofku wuxuu odhan lahaa beegii waxaa la yidhi wax yar hadday isdaba maraan waa kuu dhamaatay, qofka xaraj buu ka dareemi lahaa. Xarajkaasaa meesha laga qaadaya. Dadaal miisaan sida ugu dadaal badan. Nabigu sal ly slam ninkii wax miisaamaya wuxuu ku yidhi zin warjax, war miisaan xoogaa madax rog buu ku yidhi, kafadda wax yar madax rog, yaa adiga wax kugu harin, xoogaa madax rog. Marka kan laftiisa wax miisaamaya madax rog wax yaroo yasiira weeye, laga yaabay hadduu wax badan miisaamay inuu wax yari ka raacayaan, hadduu doono qiimaha ku siyaasado, laakiin yaan wax ku harin, ha dadaalo. Maxaa yeelay isagana haddii wax badan ku dar la odhan lahaa, qalbigiisa wax geli lahaayeen. Kan kaloo meesha taagan wax loo miisaamayana wuxuu jecel yahay in wixiisi loo dhammaystiro, aan wax lagala harin. Taas wey. Laa nukallifu, kalifi mayno, nafsa, naf kalifi mayno, ilaa wuscaha, daaqadeeda mooyaane. Intaa uu wax awoodiisu ay tahay markuu wax miisaamayo ama wax beegayo daaqadiisa waxay, laakiin ha u qastin inaad xumaan samaysid, beegi kifadi wax taabatay. Waylulmudafifiin baa kusoo degtay dadka miisaanka iyo kaylka maaragtay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala waidaa qultum haddaa, tanna waa hadalka afka laga dhahayay iyo markhaantiga iyo waidaa qultum haddaad tidhaahdaan hadal aad ku hadashaan ama markhaanti fudhaan, facdilu, cadaalad sameeya. Taas wey. Markaa hadal sheegaysaan ama xukun ridaysaan ama markhaanti furaysaan, hadal haddii laydinka baahdo, waidaa qultum haddaa war dhahaysaanna, facdilu, cadaalad sameeya. Walow kaana, haba ahaado qofkaad markhaantiga u furaysaan ama ku furaysaan, daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba. Markaa hadalka furaysid ama hadalka dhahaysid ama dad ama maxkamad ama markhaanti aad wax dhahaysid, ha fiirin qofkan saaxiibkaa wey, kan maaragtay waa qaraabadaadii wey, kan waxaas wey, kan waxaana isku tihiin. Maya, Ilaahay fiiri. Waxa qofka hadda walow waalidka hada runta iska sheeg, meel ha ka leexan, wixii jira sheeg hadiidi. Waidaa qultum haddaad dhahaysaan, facdilu, cadaalad sameeya, walow kaana, ha ahaadee qofka wax loo dhahaya ama wax lagu dhahaya, daa qurbaa, qaraaba mid u saaxiiba, qaraabanimadii ay ku jiidan. Wa bicahdi illaahi, wa bicahdi illahi. Meeshaan qabyaaladii baa la tuuraaya. Qabyaaladda tanaa la dhahaa midda qofku inuu maxkamadaha iyo runta iyo markay arrintu tagto cadaalad ay tagto, taasaa la dhahaa qabyaalad. Lama dhaho qof reer kaloo qaraabadooda gacan siinaya ama qof qof qaraabadiisa gacan siinaya wax u taraaya, taa qabyaalad. Qabyaaladda waxaa la dhahaa inay cadaaladda gasho oo ay mas-uuliyadda gasho oo qofkii qof aan wax istaahilin qabiil wax lagu siinayo ama kan looga exan, waxaas way qabyaaladda. Wa bicahdi illaahi, Ilaahay cahdigiisana awfu, oofiya. Cahdiga Ilaahay marka laba si buu ku imaanaya. Markaad laa ilaaha illa Allah aad shahaadatay oo aad saa tiri, Ilahay cahdi baa la gashay inaad muslim tahay. Muslimnimada waxay ku faraysana la ima, waxay kaa reebaysana waxa weeye ka har. Markaasaad cahdiga kasoo baxday, ballanka Ilahay la gashay, ilaa Islaam baan ahay baa tiri. Cahdiga waxaa kaloo ka mid inaad dadka muslimiinta, dadka ama gaalim waxaad cahdi kale inaad bini aadamka la gashay, tiraa halkaas aan isugu nimaano, waxaas ayna ka dhexeeya, waxa aan ku heshiino. Cahdiga aad bini aadamka la gashay labadiiba waa soo gelaya. Haddaad Alle marka hore rumaysay oo aad cahdi la gashay iyo haddaad makhluuqaadkiisa cahdi la gashaba, labadaba waxaa laga rabaa inaad oofisid ee aadan ka bixin ballanka jebin. Wa bicahdi illahi, Ilahay ballankiisana awfu, oofiya. Daalikum kiinaasu wasaakum idiin dardaarmaya Alle bihi shaygaa, lacallakum waxaa mudan tadakaruun inaad waamsantaan oo aad maaragtay waana qaadataan. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala walaa taqrabu, haw dhawaana, maalal yatiim, agoonta maalkeeda, ilaa bilatii midii mooyaan hiyadu axsana wanaag badan. Waa midda addoonka faa'ida ugu jirto, loo maalkiisa loo istithmaarinayo, wax loogu shaqaynayo oo loogu ganacsanayo ama wax loo qabanayo, xataa yabluqa, intuu ka gaarayo, ashudahu ayaa shaqadaa loo wadaya, intuu kamaalkiisa ka gaarayo, awooddiisa ka gaarayo, isku filaanayo oo ismaamuli karo. Wa awfu, oofiya, alkayla, miisaanka ee beega, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqist, cadaaladka oofiya wey, qolanayo loo daraan wey. Laa nukalifu, kalifi mayno, nafsa, naf, ilaa wuscaha, daaqadeeda mooyaane. Oo qofkan wax beegaya wax miisaamaya kalifi mayno waxyaaba oo maaragtay qofkii ciriiri gelinayo, xag wax maaragtay ka dareemayo, cadaadis ka dareemayo u samayn maynee. Wixii si uusan ku talagalahayn u gala oo maaragtay iska yasiira, dhibaato ma leh, waxa weeye waa macfi weeye. Waidaa qultum haddaad tidhaahdaan oo hadal ku hadlaysaan, facdilu, cadaalad sameeya weye. Walow kaana, haba ahaadee, daa qurbaa, qaraabo qof saaxiiba. Meeshaad Aad maarata hadalkaa ka dhahaysaan, markhaatigaa ka furaysaan, ama xukunkaa ka ridaysaan, ama hadalkaa ka sheegaysaan, qaar qaraabadiina ha ahaadeen qofka aad ku furaysaan ama aad markhaatiga u furaysid ama aad ku furaysid, runta iska sheeg baa lagu leeyahay. Ilaahay xaggiisa fiiri, waxaa labadan qof dadka wax u kala sheegaysid wixii maaragtay say ku kala yihiin. Hadduu doono mid cadowga ahaad, cadowgaaga hadduu xataa arrintiisa markhaanti gasho, siduu yahay isaga sheeg. Markhaantiga Ilaah baa iska lehe, cadowgaaga ha dhihin. Maxaa ku dad waxaa jira qofka haddii xoogaa ka dhexeeyo markhaantigaan ii fur, waxbuu goobjoog ahaa, wuxuu leeyahay markhaanti kuu furi ina kamaba dhexayso ina markhaanti kuu furo. U fiirso, saasuu oranaya, ina kamaba dhexayso. Oo markii hebel yahana waa u furaysaa, markuu hebel xoogaa xasaasiyaabaa idinka dhexaysay oo maaqan ma kuraas bay isku qabteen ma garanayo, kaas marka markhaantigiisi uu diidaya, Ilaahay ma usan qofkaasi dariiqiisi ma hayo, qofkaasi waa dhunsan yahay wey. Marka markhaantiga Ilaah baa iskale inuu furo, wax Ilaahay dadka ku laazimiyey wey. Adiga hadduu markaas qofkaas ku yidhahdo markhaantiga ii fur, Ilaahay dartii waxaad ogeyd fur, ayaa xaqi baa ku kala caddaanaya. Laba qof, qof baa xaqiisi ku helaya, qof daalimana xaqdarradii buu ku waayaya. Kana dulmigii baa ka celisay, kana xaqiisi baa u ansixisay, mar haddaad runta iska sheegtay. Wa bicahdi illahi, Ilahay ballankiisana awfu, oofiya, saasaa la yidhi wey. Ilahay ballankiisana oofiya, oo wixii aad dadka la gasheen iyo waxaad Ilahay la gasheen kulligoodba oofiya wey. Dalikum wasaakum, dalikum kiinaas arrimaha lasoo sheegay wasaakum idin dardaarmaya bihi shayga, lacalakum waxaa mudantiin tadakaruun inaa waansantaan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Tobankaa shay baa marka lasoo sheegay. Maxaynu soo sheegnay? Walaa maalal yatiim waa arrinta lixaad, wa awfuu lkayla walmiisaana waa arrinta toddobaad, waidaa qultum facdila walow kaana daa qurba, wabicahdillahi awfu, kaylkii miisaanka ayaa la isku lamaaniyay. Tobanka arrimood ba marka Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala wa ana haada kaasi siraadii jidkaygii weeye, wa ana haada kaasi siraadii jidkaygii weeye. Culimada qaarkood waxay usoo qadashaan qul waxaad tirahdaa ana haadaa kaasi siraadii jidkaygii weeye mustaqiiman, xaalo uu yahay mid toosan, yani waa dariiqaygii. Ana haada kaasi siraad, wa ana haada kaasi tobankaa shay oo lasoo sheegay baa la ishaaraya, siraadii jidkayga wey mustaqiiman xaalo uu yahay mid toosan, fattabicuu kaa raaca wey, jidkaa raaca. Saa nabiga ku dheh baa la yidhi, yani waxaad tirahdaa jidkaasi waa jidkaygii. Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahay wa ana haada waqul tacaalow, soo maahin, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum, taas hor u celinaya. Yani waxaad ku tirahdaa waqul, yani waxaad ku tirahdaa wa ana haada kaasi siraadii jidkaygii weeye mustaqiiman xaalo uu yahay mid toosan, fattabicuuhu raaca, jidkaa raaca, mid kale ha marinina, walaa tattabicu ha raacinina assubula jidadka ha raacinina, waa jidadkii qalloocnaa shaydaanka, fatafaraqa idinla kala tago, subushaas idinla kala tagaan, bikum idinka, can sabiili jidka ilaa idinkala kala tagaan. Dadku markay wadda toosan wada hayaan oo sidaa u socdaan, hadday say jidka u hayaan qofii qolo tiraahdo waraha waddaa leexatay, tanaan isaga leexano, kuwa kale yidhahdo intana aan u leexano, hadhow jidkii toosnaaya waxaa la arkayaa cidla kusoo haray, waddooyinka hareeraha u leexday, qolaba waddo kale u jabtay, mase jidkii dadkii haya waa cidla, dadkii yaraa, dadkii yaraa, dadkii meeye, war dadkii waa kala leexay qaarba wadda. Nebigu intuu soo qaaday, si Ibnu Mascuud warinaya xadiis saxiixa, nebigu wuxuu soo qaaday qori, dhulku sidaa u jeexay, jid dheer buu saa u jeexay. Markaasuu wuxuu yidhi haadaa siraad, jidkii Ilaahay waa kan. Markaasuu waddooyin yar yara hareeraha saa uga jeexjeexay, hogayskii carruurtoo kale wey, saasuu hareeraha uga jeexjeexay, uga jeexjeexay. Wuxuu yidhi kuwaan jidadka hareeraha uga bayrbayraya mid kasta shaydaan baa tagan oo dadka u gacan haadinaya, ii kaale, ii kaale odhanaya. Jidkaasuna waa kii Ilaahay. Haddii jidkaa Ilaahay toos loo raaco, alxamdulilah, jannadii buu ku geynaya aakhirka. Haddii aad kaa kuwa leexleexdo, shaydaanku u yar u leexatid, nabaday ya. Marka waa arkaysaa dadka, waxaad arkaysaa markii la jidka Ilaahay, kitaabka Ilaahay, diinta yaa raba haddii la yidhaahdo, jidkaa dadka hayaa mar dad badan baan rabin. Inta loo badan yahay waa inta jidadka xun u leexanaysa wey, taasaa loo badan yahay. Tii baa marka nabigu saas u tilmaamay. Xataa maaha inuu afka uga sheegay keliya, baraatig ahaan buu dhulka u jeexay xariiqdii oo tusay dadkii saxaabada ahaa buu tusay sida jidkaas yahay. Walaa tatabicu ha raacinina asubala jidadka ha raacinina, fatafaraqa idinla kala tago, subushaas idinla kala tagaan, bikum idinka, can sabiilihi, can sabiilillahi, jidka ilahay idinkala kala tagaan, oo marka dambe jidka Ilahay cidlo la arko, jidadka xumaa shaydaanka loo kala bayrbayro. Daalikum kiinaas wasaakum idin dardaarmaya bihi shayga, ashyaadii lasoo sheegay wey, tobankii shay lasoo sheegay ama ha iyo maaragtay jidka Ilaahay, lacalakum waxaa mudan tihiin tattaquuna inaad Ilahay ka cabsato subxaana wa tacaala. Aayadaha waxay yidhaha culimadu markii hore waxay lacalakum tacqiluun, inaad garataan. Qofku markuu wax garto buu wuxuu fahmi karaa, waaba u baryaayay allale waxaas saasay sax ku yihiin. Markuu wax garto yaa oo xoogaa uu wax kala fahmo, haddana lacalakum tadakaruun, haddana markuu wax garto kabacdi waa waansamaya. Hadduu waansamo waa inuu waddadii saxdaad qabsado. Haddana markuu waddada saxdaa ku dhow kabacdi lacalakum tattaquuna, waxaa iman haddana saddexaad wey, cabsi baa imaanaysa. Wuxuu leeyahay alla Ilahay waxa weeye waxaasaa kaa dambeeyo, xisaabtan buu gelaya qofka, Ilahay buu ka cabsanaya, wixii xumaan buu ka cabsanaya. Saddex saas ayada isugu xejiyeen, marba marka dambe soo fiicnaanaya, marba marka dambe sida wanaagsan buu usii durkaya.
Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: waana hada siraadii mustaqiiman fattabicuuh, waana haadaa kaasi siraadii jidkayga way mustaqiiman xaalo mid toosan, fattabicuu raaca, walaa tattabicuu subula jidadka ha raacina, fatafaraqa idinla kala tagto, bikum idinka, huwa jidadkaas idinla kala tagaan, bikum idinka, can sabiilihi, can sabiili illah, dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Uma aataynaa Musa alkitaaba. Sumadaani waxaa la yidhaahdaa markii suma la yidhaahdo, sumadu tartiib iyo taraakhi bay faa'iidaysaa xagga naxwaha. Marka taraakhi wayba iska tahay, laakiin Nebi Muuse hawshiisa lasoo qaaday kitaabkiisa Towreedaha lagu soo dejiyey. Marka suma haddii la waxaa la moodayaa Towreed inay ka dambaysay kitaabkeena Qur-aanka. Nabiga al hadda lale waana hadaa siraadi, Nabi Maxamed baa lala soo hadlaayay, jidkiisa laga hadlaayay. Macnihii saas maa tartiib Qur'aan sheeke la waday adoo shalay oo kale ka warramaya war dhacay baad intaasoo kunoo sano ka hor war dhacay haddana ku daba qabanaysaa. Marka tartiib akhbaar, warkii hore waad ka booday, war kale aad qabsatay wey. Sumadu saas weeye, warkay kala qaadaysaa, tartiib akhbaar weeye, macnaha khabarkay kala kaxaynaysaa. Suma ka gadaal oo aan ahayn gadaashii, maxaan ku rahdaa, ka dambayntii Nebi Maxamed, nebi kitaabka Nebi Muuse ka horreeyey. Uma intaa kadib aataynaa waan siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabka Towreedaha baan siinay, kitaabka Towreedaha Nebi Muuse siinay. Saasuu Alla subxaanahu watacaala kitaabka Towreedaha ayaa Nebi Muuse siinay. Saasuu Alla subxaanahu watacaala kitaabkii ayaanu siinay Towreedaha. Xagga nuzuulka waxaa horeeya kitaabkan baa horeeya, laakiin xagga warka hadda la sheegayay markii nabiga laga soo warramay Nebi Muuse loo laabtay. Uma intaa ka bacdi, yacni uma ka gadaal, ataynaa waan siinay Muusa, Nebi Muuse waxaan siinay, alkitaaba, kitaabka waan siinay. Ama uma haddana baad dhihi kartaa aataynaa waan siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabka Towreedaha, tamaaman ee itmaaman dhammaystir, nicmat illaahi, ilahay nicmadiisa aan u dhammaystirayno Nebi Muuse, aan u dhammaystirayno, cala aladii axadkii axsana samafalay, waa Nebi Muuse baa layidhi. Ya Nebi Muuse Ilaahay markuu hanuuniyey oo rasuulkaa ka dhigay oo wuxuu ahaa qof samafal wanaag badan buu sameeyey Nabiyullahi Muusa. Ilaahay jidkiisa wixii loo diray buu kasoo baxay, waxyaabahaas oo dhan. Markaasaa Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaa kaloo meeshaa ku jira kitaabka tafaasiirtu alamaba qoraanba Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Innaga kitaabkeena markii nabiga lagu bilaabay Malaku Jibriil markiiba suuratu Iqra ku waxay, laakiin Nebi Muuse kitaabkiisa, Nebi Muuse Ilaahay baa la hadlay, Fircoon buu u tegey, wixii dhex maray baa dhex maray, baddii buu reer Bani Israa'iil buu kala soo guureeyey habeen, baddii baa ka hor timi, waxa qisadaas oo dhan baa dhacday. Waa damba oo ardushaam usoo gudbay, badda ka tallaabay, Fircoon la halaagay, wax badan dhaceen oo kitaabkii Towreeda wuxuu ka dhashay Duuru Siina ka raadsiyey. Kitaabka waa damuu ahaa wey, bar damuu ahaa wey, tii baa marka weeyey. Marka intaasoo hawl isagoo soo qabtay baa kitaabkii loo keenay Towreed ahaa wey. Towreed ahaa waxa lasoo qaado. Marka kitaabka Towreeda wuxuu ahaa wanaagiisii oo nicmadii Ilaahay u galay oo wanaag ahayd, samafal kalo wanaag kaloo loogu daray buu ahaa, loogu daray dadka inay ka faa'idaystaan kitaabka Towreedaha, isaga iyo ummaddiisii rumaysay oo la socotay inay ka faa'idaystaan. Uma intaa kabacdi ataynaa waan siinay Muusa alkitaaban siinay kitaabka Towreedaha, tamaaman ay itmaaman dhammaystir, ama tamaaman dhammaystir weeye, cala aladii nicmat Allahi, nicmada Ilahay loo dhamaystiraya nabi, cala aladii axadkii axsana samafalay oo Nebi Muuse ahaa baa nicmada Ilaahay, nicmadii nebinimadii, risaalada iyo kaliimullahi inuu ahaa wanaaggaas isaguna uu markaa uu leeyahay. Alladii axsana waa Nebi Muuse kii wanaag sameeyey. Nebi Muuse wanaag buu sameeyey markii Ilaahay diray oo rasuul ka dhigay, wanaag badan buu sameeyey oo Ilaahay jidkiisa ku toosnaaday. Marka wanaaggaa badana uu sameeyey oo uu lahaa kabacdi baa haddana kitaabka waxaa looga dhigay nicmadii oo loo sii taamyeelayo iyo wa tafsiilan kala bixin likulli shay, shay kulligii la kala bixinayo oo kitaabka Tawreed lagu kala bixinayo, waxaanu axkaana loogu sheegayo, iyo wahudan, kitaabkaas wuxuu wahudan hanuun oo lagu hanuuniyo waddada xaqaa lagu toosiyo, waraxmatan naxariis buu ahaaday, lacallahum waxay mudan yihiin reer Bani Israa'iil yu'minuuna inay rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisa inay rumeeyaan, maalinta qiyaama Ilahay inay la kulmaayaan oo u diyaar garoobaan oo adduunkan camal falaan, camalka Ilahay la hortegi lahaayeen subxaanahu wa tacaala. Taas marka waxa weeye sidaa Nabiyullaahi Muusa wey. Saas marka ayad u socotaa. Culimada laba tafsiiroo kale geliyaan alladii axsanadaas, uma intaa ka bacdi, uma intaa ka bacdi oo waqtiga aan ahayn wey, uma intaa ka gadaal aataynaa waan siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabka Towreedha baan siinay, tamaaman dhammaystir weeye ama itmaaman, labadaa dhigi kartaa weye. Nicmat Allahi, nicmada Ilahay loo taam yeelayo, cala aladii axadkii baa nicmada loogu sii taam yeelaya. Kitaabka Towrada waxaa loo keenay wixii wanaagaha uu sameeyey Nebi Muuse in haddana wanaag kale lagu daro, kitaab la siiyo, isaga iyo ummadiisuba ku toosaan weeye. Cala aladii axadkii maaragtay nicmada loo taam yeelayo axsana wanaag falay oo Nebi Muuse ah. Waxay kaloo yidhahdaan cala aladii axsana ee cala almuxsiniina, kuwii ummadiisa ka mid ahay oo samafalay. Nebi Muuse keliya mooyaane intii samafasho ummadiisa ka mid ahayd, Nabiyullahi Muuse ummadiisa intii toostay oo samafashay, in maaragtay kitaabkaasa waxaa looga dhigay nicmadooda in loogu taam yeelayo. Maxaa qofku markuu tooso oo diinta Ilahay ku toosan yahay wuxuu usii baahan yahay in kaalmo loogu wanaagiis wanaag loogu daro.
Kitaabkaas marka Towreeda wuxuu ahaa dadka oo intii toosoo Nebi Muuse rumaysay oo raacday, wanaag nicmo kaloo loo sii galay oo wanaagga ay sameeyeen loogaga jawaabay, loogu siyaadinay wanaaggoodii wey. Taana waa lagu fasiraa. Cala aladii axsanana, ixsaankana waa lagu fasiraayo, la yidhaahdaa ixsaan Ilaahay u galay buu ahaana, waa tafsiir kale wey. Wa tafsiilan, kala faahfaahin oo la kala bixiyo, likulli shay, shay kasta la faabiyo kitaabkaasi ahaaday wey. Marka tafsiilkana waxa axkaamtii badnayd oo kitaabka Towreeda ku jirtay wey. Wa tafsiilan, kala bixin, likulli shay, shay kala bixin, shay kasta oo axkaamtiisa loogu caddeeyey, iyo wahudan, hanuun, iyo waraxmatan, naxariis buu ahaaday kitaabka Towreedii. Lacallahum, waxay mudan yihiin reer Bani Israa'iil, yu'minuuna, inay rumeeyaan, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa inay rumeeyaan. Kaasi waxaa kitaabkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam la siiyey oo markii nicmo loo khayraad iyo wanaag uu la yimi, tafadul iyo loo sameeyey kitaabka loo siiyey, ixsaan loo siiyey. Tanuna waa kitaabkii Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey. Wa haadaa, midkaanina, kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu, aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyey, ee fattabicuuhu, raaca kitaabkaa, raaca le. Wattaquu, ka cabsada inaad kitaabkaa khilaaftaan. Wattaquu, ka cabsada kitaabkaa inaad doordoorisaan ama inaad khilaaftaan. Dooriska hadda ummaddan waaba laga ilaaliyey. Wattaquu, ka cabsada kitaabka inaad khilaaftaan, say reer Bani Israiil kitaabkooda u khilaafeen oo Towreed u khilaafeen oo u beleeyeen ama culimadooda u beleeyeen kitaabkii ama ugu dhaqmi waayeen. Ka cabsada kitaabka inaad dayacdaan. Wattaquu, ka cabsada. U fiirso kitaabka marka Ilahay soo dejiyey inta dardaaran la daba dhigaayo iyo sida maanta dunidu maanta ay yeeshay wey. Waxyaaba cajaa'ibta yaalla say maanta dunida ay dadku yeeshay wey. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada ah oo maanta muslimka ah, dhalinyaro yareer waxaa arkaysaa ee haddii maanta la weydiiyo aayad Qur'aan inuusan waxba ka garanay, faatixada inuusan aqoonin, ya ilaa 500 ilaa 700 inta udhaxayso laacib oo dadka kubadaha cayaaran waxaa magacyadooda inuu kor ka hayaa laga yaabaa. Ya waxyaabaha cajaa'ibta waayahay. Fattabicuuhu, raaca kitaabka, raaca la yidhi. Wattaquu, ka cabsada inaad kitaabkaa aad dayacdaan, ka cabsada baa la yidhi. Kitaabka inaad ku dhaqmi weydaan ama wuxuu idinka rabay aad la timaadaan ama wuxuu idin faray aad la imaan weydaan. Lacallakum, waxaa mudatii, turxamuun, in laydin naxariisto haddaad kitaabkaa la barakeeye raacdaan. Kitaabkan Ilahay wuxuu ku sheegay inuu isagu soo dejiyey, kitaab barakaysan inuu yahay. Waa barakaysan yahay kitaabkaan, raaca li ku socda, kana cabsada kitaabkaa inaad ka baydhaan baa layidhi. Ya qof allaale qofkii raaca kitaabkaa ku dheganaada, meel kastoo caqaba isagaa kala gudbaaya, meel wax kastoo kaa hor yimaada isagaa ku dhaafsiinaya. Sida uu wax kasta dunida markaa joogtay, dhibaato kastoo kugu timaada, kitaabka barakaysa waxa ka mid inuu kaa gudbinayo. Maalinta qiyaamaha jidka siraadna waa kaa gudbinaya. U fiirso. Laakiin dadka waa diidan yihiin, ma rabaan, ma rabaan wax kale. Haa, haddii la aayaddan waxay sheegaysaa in sidaa iyo sidaa wax loo kala xukumo, waxaa la odhanaya maya, maya, hadda aayadda waa horay ahayde, aynu hadda adduunkan la soconno oo inagu waxyaabo kaloo ahaa meel kalea la aadaya. Waa la isdaba marsan yahay, dabamar baa jira. Aayadda Ilah wuxuu noo sheegay subxaanahu watacaala kitaabkaas oo lama soo dejin. Maxaa kitaabka loo soo dejiyey? Laba shay oo dhici kartay ummadda Nebi Maxamed iyo dadkaas muslimiin waaga Qur-aan kusoo degaya. Waxaa la laba shay baa dhici lahayd marka aakhira timaadaan: inaad ku cududaarataan, inaad tirahdaan, dadka Carabta baa lala hadlaya oo Qur-aan kusoo degaya, inaad tirahdaan: Ilaahayow, annaga kutub waxaa noogu dambaysay Towreed iyo Injiil oo reer Bani Yahuud iyo Nasaara kusoo dejisay, ya dadkaasaa kusoo dejisay, annaga luqadoodana ma aqoon, kitaabadana wax kama anaan akhrisan. Taa inaad ku cududaarta aakhira tirahdaan: maxaa noo cadaabaysa annaga, miyaanu kutubta wax ka garanayn? Ya hadda iyo mid labaad inaad tirahdaan: Ilahu, annaga haddaa kitaab gaara noo soo dejin lahaa, haddaanu dadka Carabtaa nahay, annagaa qolada reer Bani annaga ka hanuun badnaan lahayn oo waa toosnaan lahayn. Haasaa miyaa haddaan kitaabka idin soo dejiyo, cudurdaarkaas hadhow ma heli doontaane, haddeer kitaabkii qabsada wey. Ayadu saas u socdaan wey. Ilahay wuxuu yidhi: anzalnaa, kitaabka waan soo dejinay, anzalnaahu an taqulu, anzalnaahu, waan soo dejinay kitaabkaas, an taquluu, lianlaa taquluu, inaydaan dhihin, inamaa, in kalema, unzila alkitaabu, kitaabkii waxaa lagu soo dejiyey, kitaabkaas waa Towreed iyo Injiil, labada kitaab baa loo jeedaa, calaa daa'ifatayni, laba kooxood oo min qablina, annaga naga horreeyey, waa Yahuud iyo Nasaaradii wey. Yani waxa weeye Nabi Ciise, Nabi Muuse, labadii qoonoo loo kala diray wey. Wain kunnaa, waxaanu ahayn, can diraasati algaafiliina, kuwii moog, can diraasatihim, akhrisashadooda aan la akhrisanaynin kitaabka, lama anaan akhrisan kutubta, lama anaan akhrisan, can diraasatihim, daraasayntooda maaragtay ay wax daraasaynayeen, annagu lama anaan daraasayn, qaflaanu kaga jiray. Luqadahooda iyo Cibraaniyadooda, luqadaha ku akhrisan jirana ma anaan aqoon, waxaana nagama soo gaarin, naloomana oran kaalay kitaabkan wax ka akhris. Yani waxa weeye qaflaan kaga jiray wey. Sida aad maalinta qiyaama tiraahdaan wey, sidaa inaydaan dhihin ayaan kitaabkan idinku soo dejinay wey. Hadhow ma dhihi doontaan wey, kitaab waa haysataan. Ow mase taquulu, inaad tirahdaan, low anna anagu unzila calayna, haddii nala kusoo dejin lahaa, alkitaabu, kitaab haddii nala kusoo dejin lahaa aan labadaa qol kitaabkoodama ahayn, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, ahdaa, kuwa ka hanuun badan oo ka toosan, minhum, nimankaa reer Bani Israa'iil. Taas Ilahi wuxuu yidhi: faqad jaa'akum, waxaa idin yimi, bayinatun, xujo cad oo min rabbikum, xagga Rabbigii ka ahaatay baa idin timi, waa kitaabka Qur-aanka, iyo hudan, hanuun baa idin yimi, waraxmatun, naxariis baa idin timi, waa kitaabkan way. Ya Faman kuma adlamu ka dulmi badan miman qof yaa ka dulmi badan kadaba beeniyey biaayaati illahi aayaadkiisa beeniyey, wasadafa ka jeensaday canha aayaadkii ka jeensadoo nacay, meel kale u leexday, waxyaaba kale u kor wareegaya. Sanajzi waan ka abaalmarin doonaa aladiina kuwa yasdifuuna jeensanaya ay yucridu ka jeensanaya can aayaatina aayadaha yaga waxaan ku abaalmarin doonaa su'aal cadaabi, cadaabka kiisa foosha xun, kiisa xun baan ku abaalmarinaynaa. Bimaa shaygii kaanu ahay sababtiisaan ugu abaalmarinay cadaabka foosha xun yasdifuuna ee ka jeensa ku ka jeensada kitaabka ayaan ugu abaalmarin doonaa. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Marka qofkii cudadaar sheegan lahaa haddaba cudadaarkii waa la baabi'iyey baa laleeyahay. Cajaa'ibta taal Qur-aanka waxa weeye wixii qiyaamada dhici lahaa baa laynoo soo raray, adduunka layna kaga sheekaynaya, adduunka layna kaga sheekay. Waxaa leeyahay intaa hadhow calaa cali lahayd oran lahayd alla waagi nimanka kitaabada nimankaasaa la annaga kitaab nalma siin, ama dhihi lahayd kitaab maaragta annaga haddii kitaab nala soo waa toosnaan lahayd, haddaa kitaab laydin siiyey yaan laydinka arag waddada ku dhaca kusoo dhaca leeyahay, maxaa u diidan tihiin? Waa kan kitaabkii. Wahaadaa kaasi kitaabun kitaab weeye, kitaabku anzalnahu aan soo dejinay, kitaabka mubaarakun la barakeeyey, fatabicuu kitaabkaa raaca, wattaquu ka cabsada kitaabka inaa khilaaftaan lacal ama dayacdaan, lacalakum waxaa mudantii turxamuun in laydin naxariisto haddaa kitaabkaas u yahay ugu dhaqantaan. An taquulu lianlaa taquulu inaydaan dhihin inamaa unzila alkitaabu, kitaabku waa la soo dejiyey, inamadaas waa aadaas xasri weeye, annaga naloma inamad wax weeye qoladan keliya kitaab la siiyey weeye. Inamaa in kalema unzila alkitaabu, kitaabku waa la soo dejiyey, waa Towreed Injiila, calaa daa'ifatayni laba kooxood oo min qablina annaga naga horreeyey, labadaa kooxood annaga naga horreeyey waa Yahuud iyo Nasaaro ayaa laba kitaab loo soo dejiyey, Towreed Injiil loo soo dejiyey. Wain kunna annaguna waxaanu ahayn lagaafiliina kuwa moog aan ka warqabin can diraasatihim akhrintoodii, kitaabka lama anaan akhrisan weeye oo wax allaale waxaanu ka warqabnay ma jirto weeye, daraasada ay daraasaynayeen annagu lama daraasayn oo kama anaan warqabin weeye, maxoog moog baan ka ahayn. An taquulu ow amase an taquulu inaad tidhaahdaan low ana anagu unzila haddiina lagu soo dejin lahaa calaynaa korka yaga, haddii low ana anagu unzila haddii lasoo dejin lahaa calaynaa korka yaga alkitaabu, haddii kitaab naloo soo dejin lahaa, lakunaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa toosan oo hanuun badan, ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum iyaga nimanka reer bani Israiil ka hanuun badnaan lahayd. Saas inaad tidhaahdaan. Faqad xaqiiqee ja'akum waxaa idin yimi bayinatun xujo min rabbikum xagga rabbiga ba idinka timi, waa kitaabka bayaan baa idin yimi, wahudan hanuun baa idin yimi, waraxmatun naxariis baa idin timi. Qur-aankan waxa mar waa bayaan oo xaq iyo baatil kala caddaynaya, marna waa hanuun oo hidaayada isagaa lagu helaya, marna waa naxariis weyn. Ilahay baa idinku naxariis, Ilahay wuxuu idinku naxariistay inaydan hadhow calaacalin marka aakhira tagtaan, haddaa laydin naxariisto kitaabka waa laydin keenay qaata wey. Faman qof kuma adlamu ka dulmi badan, ay laa axad adlamu minhu qof ka dulmi badan ma jiro, miman qof yaa ka dulmi badan kadaba beeniyey biaayaati illahi ilahay aayaadkiisa, wasadafa ka jeensaday canha aayaadkii, sadafa bimacnaa acrada wey, ka jeensaday aayaadka ka jeensaday wey. Culamada qayb baa waxay ku fasireen sadafa canha wasadafa annaasa canha, dadkii ka jeediyey aayaadka ilahay, isagu intuu beeniyey haddana dadkii ka jooga kitaabkan iska daaya dhahaya. Sanajzi waa wasadafa ka jeensada canha aayaadka ka jeensada faraha ka qaaday. Waxaa jira kufriga shan qaybood bay culamada qaarkeed u qaybiyaa. Kufri ciraad gaalnimo la yidhaahdo, qofka isagu diinta mana oranayo waa been iyo waa kan iyo waxaa iyo, laakiin kufri ciraad baa ka mid ah. Hadda labada isugu jiraan kadaba waa kufri takdiib baa la yidhahdaa, laakiin kufri ciraadku waxa weye qofkan waa gaal, haddaad diinta uga sheekayso mana ku macaaradayo mana kugu raacayo, wax qofle ku jiro camal wey inaad la hadlayso xataa kama fahmayo. Kufri ciraad baa la yidhahdaa. Marka sadafa canha ka jeensaday sidii wuxuusan garanayn iyo isaga waxba laga rabin. Sanajzi waan amaal marin doonaa aladiina kuwa yasdifuuna ka jeensanay can aayaatina aayadaha iyagoo aan danaynayn su'aal cadaab, cadaabka kiisa xun baanu ku abaalmarin doonaa weeye, cadaabka kiisa xun buu Ilahay yidhi, bimaa shaygii kaanu ahaan yasdifuuna ku jeensada aayaadka iyaga ka jeensada. Saasuu Alla subxana wa tacaala. Hal yanduruuna, marka kitaabka waa ujeedaan maanta Ilaahay inoo naxariisto, aad iyo aad bay dadkii kitaabka uga jeensadeen, dhibaato badan baa jirta, waa lagu kari waayey dadku dhaga adayg wax allaale waxa mid baa waxaa la yidhi maxaa ku radaa, wuxuu yidhi ciidanka looma ogola inay garka la baxaan, shaarubka inay daystaan wey. Oo maxaa dhacay? Suu yidhi annaga hadda tababarkeenna waxaa lahaa ha nimanka galbeedka waaga hore wadamada waaga Yurub maxaa ku qabsadeen, maxaa ku yidhi caalam islaami iyo caalam Afrika iyo waagaas annaga lama baray. Marka askari waxa weeye qaanuunku waa inuu shaarubada daayo garkana xiiro wey. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy acfu lixa wajuzu shawaarib, garkana daaye shaarubadana xiira, khaalif alyahuuda wanasaara. Markaasuu wuxuu leeyahay tanaa anagu raacin war hadda xadiiskaa raacaysa. Markaasuu leeyahay wallahi hadda xadiiskuna midhaa waa jira waa maqlay, laakiin hadda nala ka tambadi buu leeyahay. Hal yanduruuna, Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala hal yanduruuna ma sugayaan, hal yanduruuna ma dhowrayaan. Marka dadkii iimaanka kitaabka iimaankiisa ka joogsaday oo kufri ciraadka ku dhacay oo rumayn waayo oo gadaal isu adkeeyey baa lala hadlaya. Waxa leeyahay saddex shay mid baad sugaysaa, saddexda shay mid kasta haddii la gaaraan toobadi ma jirto, wax laydinka yeelayaan ma jirto. Hal yanduruuna ma dhowrayaan kuwaan gaalnimada dib isugu sii dhigaya ilaa an ta'tiyahum inay u timaado mooye almalaa'ikatu malaa'igti malaa'ikatu allati taqbidu alarwaax, malaa'igtii ruuxda ka qaadaysay, malaku mawd iyo jamaacadiisii nafta ka qaadaysay inay u timaado mooyaane wax kale miyay dhowrayaan? Hadday mawdka kusoo xadar arkay nafta inay dhaafaysana markaa toobadda laga yeeli maayo, haddaan islaamaya laga yeeli maayo. Aw ya'tiya rabbuka, rabbigaa inuu u yimaado.
Taasna waa maalinta qiyaama, inay qiyaama dhacdo, Ilahay addoommadiisa Ilahay uu yimaado, wajaa rabbuka walmalaku safan safan, Ilahay uu yimaado waa intay waa ku baryo yidhaha alla maanta Ilahay baa yimi, qiyaamadii la sheegay run bay noqotay, haddaan rumaynayna, markaana laga yeeli maayo. Aw yatiya rabbuka, macno kalaa ku jiro, waxaa yidhi cadaabka Ilahay inuu keeno, inuu Ilahay cadaab la yimaado oo markay cadaabka arkaan in la halaagayo markaa iimaanka ku dhawaaqa laga yeeli maayo, waa macno kale. Ow amase midda saddexaadna waa tan, yaatiya inuu yimaado bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa qayb ka mid inay timaado. Aayaddaa nabigaa fasiray, wuxuu ku fasiray qoraxdu inay galbeed ka soo baxdo, meeshay u dhacdo qoraxdu inay ka soo baxdo, aayaadka Rabbiga soo imaanaya mar allaale markii qoraxdu ka soo baxday meeshay u dhici jirtay, toobadda mu la aqbalaya ma jirto. War ma saddexa midkood baa sugaysaa? In malakumud idin yimaado, nafta laydinka qaado, nafaha laydinka qaado, nafta laydinka qaadayo, iyo inuu Rabbi xisaabtiisii timaado, ama qiyaamo la gaaro, ama cadaab idin keeno, ama qoraxdii xagga ka soo baxay. Saddexdaa midkood miyaa sugaysaa? Saddexdaa midii timaadaba toobadda ma la yeeli maayo. Taas wax dambe la iska dhegaysanaya ma jiro. Yowma maalin ya'ti uu imanayo bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa qaar ka mid ay imanayaan, waa qoraxdii halkaa ka soo baxdee. Laa yanfacu anfici maayo nafsa naf iimaanuha, iimaankeedu anfici maayo. Laa yanfacu nafsa naf anfici maayo iimaanu, laa yanfacu anfici maayo nafsa naf iimaanuha, iimaankeedu anfici maayo ay rumaysay, lam naftaasoo lam takun aan ahaanin aamarad mid rumaysay min qabla hadda ka hor. Min qabl waxaa laga wadaa inta aayaadku ayaan imaan ka hor rumaysay, intaas qoraxdu halkaa ka soo bixin ka hor hadday rumayso haa, laakiin hadday intaa ka hor ayan rumayn, markay soo baxdo waxaa lagaa dhegeysanaya. Saas wey. Oo mase kasabad kasbatay, kasabata waxaa lagu celinaya inta horena baa soo noqonaysa. Aw kasabad ay laa yanfacu nafsa naf anfici maayo iimaanuhu iimaankeedu lam takun aan ahaanin aamarad mid rumaysay, lam takun aan ahaanin dheh kasabad mid kasbatay fii iimaaniha iimaankeeda khayran ku kasbatay. Tii hore waxay maxba ma ay rumayn, tan dambe waxa weeye iimaan way waxa way rumaysay, laakiin iimaankeeda baysan wax khayra la imaan, wax khayra lama imaan. U fiirso. Oo amase lam takun aan ahaanin, maxaan dhihi, laa yanfacu nafsa naf anfici maayo iimaanuha iimaankeedu, naftaasoo lam takun aan ahaanin kasabad mid kasbatay fii iimaaniha iimaankeeda ku kasbatay khayran. Dadkan waa dadkii islaamnimada iska sheeganaya, laakiin wax khayr aan lagu arag. Maalintaa haddaa khayr samaysanaya laga yeeli maayo iyagana. Yaa iimaankaaba sheegteen waaga hore. Qaar baa culimada ku fasiray bidcada, waxaan ka wadaa waxaa munaafiqiinta oo iimaan bay sheeganayeen, markii xagga ilaa nifaaqi waabaa ku baryey, hadhowd inay yidhi haddaan iimaanka saxdaa la iman, kii hore nifaaq buu ahaa. Qaar baa saa ku fasira culimada. Marka labadanba meesha waxay ka saaraysaa aayaddu sheegaysaa, haddaad markii hore iimaan laawo aadan diin haysan, gaal ahayd, maalintaa markii qoraxdu soo baxdo gaalnimada iska bedeli karmid, iimaan qaadan maysi, lagaa yeeli maayo. Haddaad iimaan iska sheegaysa, muslim baana aad dhahaysay, laakiin wax khayra aadan la imaana, maanta qoraxda halkaa ka soo baxdo haddaan khayr samaysanay, markaana lagaa qori maayo. Saas wey, haddeer isdaba qabo wey. Qul waxaad tidhaahdaa intadiruu dhowra, saddexda arrimood midkii aad doona dhowra baa layihi. Kolley waxaad sugaysaan in toobadda laydinka aqbali waaye, saddexda arrimood midkii idinku imaan lahaa dhowra. Ina anaguna muntadiruuna kuwa dhowrayaanu nahay. Markaas waan dhowraynaa, waa isla dhowraynaa, waxa weeye abaal waa laydinka abaalmarinaya, waa tahdiid, waa laydinka abaalmarinaya. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala hal yanduruuna ma dhowrayaan, ma sugayaan, ilaa an ta'tiyahum in u timaado mayo almalaa'ikatu, malaa'igtii nafaha ka qaadaysa inuu timaado, ow yatiya rabbuka, Rabbigaa inuu yimaado maalinta qiyaame uu la xisaabtamayo ama cadaab adduunka ugu keeno, cadaabkiisa ku baabi'inayo, oo markaana de toban la yeelmay hadii cadaabka soo dego, oo mase yatiya uu yimaado bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa qaar ka mid ah, aayadihii calaamad amaaraatu saaca wey, saacadda qiyaama calaamadaheedii, waana qoraxda xagga ka soo baxda weeye. Saasuu nabigu xadiiska ku sheegay. Yowma maalinta ya'tu imanaya bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa qaar ka mid a imanayaan, laa yanfacu anfici maayo nafsa naf anfici maayo iimaanuha iimaankeedu anfici maayo, naftaasoo lam takun naftaa laga sifaynaya, naftaasoo lam takun aan ahaanin aamanat mid rumaysay min qabla hadda ka hor, intaan aayadda Ilaahay saacadda calaamadeeda la arag, qiyaama qoraxda xagga ka soo bixi ka hor, naf aan rumayn iimaankeeda laga yeeli maayo. Laakiin hadday hadda ka hor rumaysay, iimaanka ka horreeya qoraxda soo bixitaankeeda waa la aqbalaya. Oo amase kasabad, ow amase laa yanfacu naf naf anfici maayo, laa yanfacu nafsa naf anfici maayo iimaanuha, naftoo lam takun aan ahaanin kasabad mid kasbatay fii iimaaniha iimaanka ay sheeganaysay khayran khayr ku kasbatay wey. Saas wey. Qul waxaad tidhaahdaa intadiruu dhowra, saas nabiga ku dheh baa lagu yidhi, suga baa lagu yidhi. Saddexda arrimood midkood baa sugaysaan, kii idinku dhicaba suga. Ina anagu hadda eebbanahana muntadiru, anaguna waa sugaynaa. Alla subxana wa tacala saasuu yidhi, waan sugaynaa. Ama yani markii nabiga qul la yidhaahdo inaada waxaa ku jira nabiga sal ly slam, qul waxaad tidhaahdaa intadiruu suga, intadiruu suga haddaad tihiin dadkan iimaanka gadaal isaga dhigaya, inaa aniga nebi yani anaga aniga iyo ummadaydu, nabiga sal sl, ilaa qul baa ka horreysa aayadda, inaa anagu haddaan nahay, maxaan ku rahdaa, Nebi Maxamed iyo inta rumaysay waxaanu nahay muntadiriina kuwii sugaya, oo waxaan sugaynaa markay wax dhacaan, bal qoladeenna saxda ah iyo qolada maxaan ku rahdaa markii mawdka yimaado ama Ilaahay xisaabtiisu timaado ama qiyaamad calaamad halkaa ka timaado, dadkii iimaan lahaayo meel wanaagsan taga iyo dadkii iimaan darrada ku dhacday aan diinta diidana, markaasaynu kala ogaanayna wey. Marka inaa muntadiruna waxay u socotaa nebiga inta la socota wey, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ina aladiina, ilahay wuxuusan jeclayn khilaafka. Dad hal diina loo soo dejiyo, hal nebi, hal ilaah bay leeyihiin, hal nebina waa leeyihiin, hal kitaabna waa leeyihiin, intaasoo firqaa loo kala yaacay. Ummadda Nabi Maxamed, ummaddii reer bani Yahuud waxay u kala firqeen 71 firqo, Nasaarana 72 firqo, muslimiintuna 73 firqo, salaatan waxa wey 73 firqa, 73 firqo. Hal qolo keliya ka toosan kuwa muslimiinta, 72na baadil bay ku socdaan. Ina aladiina duulkii faraquu kala geeyey diinahum diintoodii kala geeyey, yaa oo kooxa noqday oo kaanuu ahaaday shiyacan guruba guruba noqday, lasta ma tihid minhum iyaga ka mid ma tihid Nabi Maxamedow, fii shayin shayna kalama ma tihid wey, yaa beri baa ka tahay. Qoladan waa kuwa diintooda kala geeyey, shiica noqday. Mufasiriintu waxay u badan yihiin inay yahuud iyo nasaara yihiin, alyahuud wanasaara. Tafsiir labaad baa jiro, alyahuud wanasaara iyo waxaa maaha, waxaa loo jeedaa dadkii ahlul ahwaa, shiico iyo maxaa la yidhahdaa qoladii kale, maxaa khawaarij iyo adigu waxaa doonta intaasoo firqoo muslimiinta ka dilaacday, ahlul hawaa baa la yidhahdaa, dadkii caqaa'idka faasidka muslimiinta soo geliyey ayaa loo jeedana, waa lagu fasiray. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay labada wax diidaya ma jiraan, inay yahuud iyo nasaaro iyo ahlu ahwaa iyo kulli ha kala reebi, cid kasta oo diinteeda qaybisay oo hal diin iyagoo leh firqooyin kala noqday oo qaarbad qof iska raacsan yihiin, aniga hebel fulaan baan wataa, sheekh fulaan baa ii ah, kanaa ii ah, mid mid la haystaana jirin, mid walba xaqa ku taagana waxaa xaqiina laga bayray, taas weeye. Marka wuxuu leeyahay duudu maxaa u kala saaraysaa? Kulli aayad way khusaysaa cid kasta oo qaybsantay weeye. Ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diinkoodii kala geeyey oo kala tafriiqiyey, diinkoodii bay kala tafriiqiyeenoo qaarba maaragtay meel bay u qaateen. Jacaluu diin Allahi wahuwa waaxid, diinta ilahay waxay ka dhigeen adyaanan mukhtalifa, diimo iskhilaafsan bay ka dhigeen diinta Ilaahay. Wa kaanuu waxay ahaadeen markaa shiyacan ee gurubo weeye. Lasta ma atid baa li nabi Allow minhum iyaga ka mid ma tihid baa li fii shayin shayna kalama ma tihid baa li shayna kalama ma tihid, meela kama maaragtay kama salaabtid, meel ugama ekid, maaragtay beri baad ka tahay wey. Nabiga waxaa loo sheegay inuu beri ka yahay dadka ayaga ah. Inamaa in kalema amrum amarkoodu arrintoodu ilallahi ilahay bay u taallaa wey subxaana wa tacala, amarkooda xagga ilahay buu ahaaday. Uma intaa ka bacdu ilahay baa la xisaabtamay, adigu lama xisaabtamaysa. Uma intaa ka bacdu yunabihum, ilahay wuxuu uga warramayaa bimaa shaygii kaanuu yafcaluuna wax kuwa sameeya adduunka markay joogeen, dadkaa gurubada noqday wey, dadkii gurubada noqday. Aad iyo aad nusuus buu soo aroonaya kitaabku, axaadiis badan oo ku saabsan waxyaabahaas, waxyaabaha ku saabsan aad iyo aad bay marka dadka bidaca iyo ashiicda iyo waxaas. Waxaa laga wariyay Cumar bin Khadaab inuu Caaisha ku yidhi: yaa Caaisha, ina aladiina faaraquu diinahum wa kaanuu shiican hum asxaabu albidac washubahaat. Saasuu ku fasiray Cumar min hadi lumma. Cumar baa saa ku fasiray, Cumar bin Khadaab waa dadka ummadaana firqooyinkaa buu ku fasiray Cumar, saasuu ku fasiray wey. Nabiguna sal alay wasalam axaadiis badan buu ku sheegay. Xadiiska Cirbaad ibnu Saariya, sallaa bina rasuulullahi asubxa fawacadana mawcidatan baliiqa, inuu nabigu aad iyo aad saxaabadiis intuu subax tujiyey dadka wacdi taabtay, indhihii ilmeeyeen oo wajilad minha alqulub, qulubtii baqday. Markaasay dadka qaar waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, kaannaha mawcidatu muwadaci fa awsina, waxaad moodaa maanta inay noogu kaa dambayso ana la dardaarmaysid, waxa weeye noo dardaaran. Faqaala wuxuu yuusiikum bitaqwa Allahi wasamci wadaaca, ilahay cabsiisa inay dardaarmaya inaad maqashaan oo adeecdaan rasuulkii diinta. Wain kaana cabdan xabashiyan, qofka madaxda idin noqdaaba ha noqdo addoon xabashiye, qofkaa mas'uulka idin noqdo diinta idinku hoggaaminaya raaca. Fa inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, qofka adduunka sii noola wuxuu arkay iskhilaaf badan buu arkaya. Facalaykum bisunati wa sunnati khulafaa'i raashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum muxdathaati alumuur, fa ina kul bidcatin dalaala. Xadiistaas oo dhan iyo axaadiis kaloo sii badan soo urinaya. Marka qofka muslimka ah firaqa waxaa la rabaa sunnadii nebiga sal ly slam, qur'aanka iyo sunnaha nebiga ku dhegso dhab waxa weeye ya. Marka dhibaato firaqaas marka dhib bay keeneen. Inamaa in kalema amrum amarkoodu dadkaas iyagu diimaha kooxa kooxa gurubada kala noqday, amarkoodu ilallahi ilahay xaggiisu ahaaday, ilahay baa la xisaabtamay guruub kasta waxa uu wato. Waxaa laga yaabaa aayadda qur-aanka haddaa u daliilisid aayaddaasi waxa guruubkiisu wato haddaysan waafaqsanayn inuu aayadda dhan inkiro. Waxaa kaga weyn waxa guruubkiisu wato, kooxdiisu wadato waa kaga weyn. Ahlul ahwaa baa la yidhaha, waa dad xun. Uma intaa ka bacd weligaa haddaad kooxdan iyo waxaan iyo diintii dhanba qof baa laga masaxaya, kooxda unbaa waxay tahay wadato un muraadkeeda un u soconaya. Inamaa amrum ila Allah, amarkooda xagga ilahay buu ahaaday, ilahay baa la xisaabtamaya. Uma yunabihum, ilahay wuxuu uga warramay intaa ka bacdi bimaa shaygii kaanuu yafcaluuna kuwu sameeyay adduunka samaynayay gurubadaas. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: man qofkii jaaa la yimi bilxasanati, shay xasana la yimi, shay wanaagsan xasanaad la yimi, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 laabkeed, cashru amhaaliha, amhaali alxasana, xasanada 10 laabkeed buu leeyahay. Waa ugu yaraan qofkii shay wanaagsan la yimi ama xasanaad hal xasano la yimaada 10 laabkeed buu leeyahay, 10 jeer loo laalaabay. Ilaa waa soo maray 700 oo jeer iyo ka badanba maaragtay in loo laalaabayana waa soo maray sadaqaadkii markaan soo maraynay. Waman jaaa, marka ilaahay waxay ka mid tahay ixsaankiisa inuu qofka addoonka wanaagga sameeyey inuu wanaagga 10 jeer ugu yaraan u laalaabo. Waman qofkii jaa la yimaada bisayi'ati, shay xun la yimaada ama shay sayi'a dembi la yimaada, falaa yujzaa laga abaalmarin maayo Dembigaas ilaa mitlaha, iyadoo kale mooyaane, hal dembi baa laga abaalmarinaya. Ya haddii kale ilah xadiis wuxuuba ku qoray, xadiisulqudsiga, xadiiska muslimka ah, haddaan doonana waaba u dhaafaya, haddaan doona u dhaafay. Ya khayr male qof 10kii darajo hal darajo ay ka badatay, hal dembi, dembiga hal xaja baa lagu qoray, hal sayaa lagu qoray, halka xasanana waxaa lagu qoray 10 darajaa lagu qoray. 10ka darajo hadday halka ka qaalib noqoto, ka wata marka qofka xumaantiisa maxdiya, khayrkiisaa yar, sharkiisaaba iska socda wey. Ka waran ya 10 dambi markaa gashay, hal xasano aad gashay baa 10ka dambi ka soo horjeeda wey, u dhiganta wey. Ilaa mitlaha la falaa yujzaa laga waman jaa qofka la bisayaati shay xumiya la yimaada, falaa yujzaa laga abaalmarin maayo ilaa mitlaha, iyadoo kale mooyaane. Wahum iyagana yani shayga xumaanta ah in leeg baa lagu abaalmarinaya. Wahum iyagana laa yudlamuuna, lama dulminayo. Labada qol qola la dulmin maayo, qolada xasanaadkana xasanaadkeeda laga belayn mayo, kuwa sayi-aadkana maaragtay lagu siyaadin maayo. Qul waxaa tidhaahdaa ha man jaa qofkii la yimaada bilxasanati shay wanaaga qofkii la yimaada xasanaa, falahu waxaa usugnaaday qofka cashru amhaaliha, cashru amhaali xasana, xasanada 10 laabkeed baa usugnaaday oo wanaag loo laalaabaya. Waman qofkii jaa la yimaada bisayi'ati shay xumaa la yimaada, falaa yujzaa laga abaalmarin maayo ilaa mitlaha, iyadoo kale mooyaane. Wahum iyaga laa yudlamuuna, la dulmin maayo addoommadii oo qofna siyaado lagu darmay dembi siyaadaha wanaagiisa laga qaadi maayo. Qul waxaa tidhahdaa inanii anigu hadaanii waa igu hanuuniyey rabbi rabbigay ilaa siraadi jid buu igu hanuuniyey, jidkaas siraadkaasoo mustaqiim toosan ayuu ilahay igu hanuuniyey wey. Saa ku dhebaali ya nabilahi Maxamed, ilahay baa ku hanuuniyey jid wanaagsan oo mustaqiima. Diinan diin buu ilahay igu hanuuniyey. Diinanta xaggee lagu nasbinayaa? Ilaa shayga qiraabta xagga carabiga waxa weeye shayga nasbadiisa maxaa loo nasbinayaa? Diinan diin buu ilahay igu hanuuniyey, waa laga bedelayaa ilaa siraadintaas jaari majruurka ah. Waxaa la jaari majruurka meesha uu yaallo had iyo jeer maxalu nasbu yaallaa baa maxalkiisa ayaa lagu nasbaa baa laga bedelayaa baa ya ilaa siraadin mustaqiim. Qul waxaad inani aniga hadaani waa igu hanuuniyey rabbi rabbigay ilaa siraadin jid buu igu hanuuniyey, jidkoo mustaqiimin toosan. Diinan buu igu hanuuniyey ilaahay, diintaasoo qiyaman ee toosni ah wey. Ya toosni ah, qayiman oo ya-da la shido oo qaafka la kordhigo iyo qiyaman waa laba qiro. Ya qiyaman toosni baad dhahaysaa, ama qayiman, diintaasoo qayiman toosan ama qiyaman toosni ah wey. Millata Ibraahima, Ibraahim diintiisu ilahay igu hanuuniyey toosnayd wey. Xaniifan xaal uu yahay Nebi Ibraahim mid xaqa tawxiidka miiranaya oo diimaha baatilka ka soo iilanaya, mid soo iilanaya, almaa'ilu can aladyaani albaadiya ilaa diin tawxiid, diinta tawxiidka usoo iilanaya uu yahay Nabiyullahi Ibraahim. Wamaa kaana ma ka mid ahayn huwa Nabi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid mahay Nabi Ibraahim. Waataan soo maray maa kaana Ibraahim yahuudiya walaa nasraaniya, waa aayadda waata soo maray hadda kahor iyo aayadka la midka ah. Maa kaana ka mid maahayn Nabiyullahi Ibraahim min almushrikiin, mushrikiinta ka mid maahayn. Saas ayuu Ilahay subxaanahu watacaala. Qul waxaad tidhaahdaa inaan aniga haddaani waxay hanuuniyey rabbi rabbigayba hanuuniyey ilaa siraadin buu igu hanuuniyey, jid buu igu hanuuniyey, jidka mustaqiimin toosan. Diinan diin buu Ilahay igu hanuuniyey, diintaasoo qiyaman toosni ah weeye, ay mustaqiiman toosan weeye. Millata Ibraahima, Ibraahim diintiisii toosnayd buu Ilahay igu hanuuniyey. Xaniifan xaal uu yahay Nabi Ibraahim mid xaq tawxiidka miiranaya oo baadilka diimaha baadilka kasoo iilanaya. Maa kaana ka mid ahay Nabi Ibraahim, ka mid maahayn ilal mushrikiina, kuwa Ilah u shargiya ka mid maahayn. Qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii aniga salaadid. Aayaddan waxaa la yidhi waa aayadda qofka muuminkaa noloshiisa iyo geeridiisa iyo cibaadadiisa iyo wax walba ule Ilaahay inuu leeyahay, qofka muuminka aan Ilaahay cidna lalahayn tilmaamaysa labadan aayadood. Qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii salaadadayda aan tukanayo, wa nusuki iyo dabiixada aan gowracayo. Tafaasiirta badankooda dabiixa ku fasirayaan, dabiixada aan gowracayo, xaramka marka la tago iyo hadiga la gowracayo, xoolaha la gowracayo, Ilahay dartii loo gowracayo, ya adu waxaa la gowracayo, miska lagu gowracayo ama cibaado loola jeedo. Nusugta marka tafsiirka labaadna waxa weeye waa nusuka ay cibaadati, cibaadadoo dhan baa loo jeedaa. Marka tafsiirkaas dabiixadana waa soo gelaysa, cibaadaadka kalena waa soo gelayaan. Saas weeye. Qul waxaa tirahda ina salaatii aniga salaadaan tukanayo, wa nusuki dabiixadayda ama cibaadadaydu, wa maxyaaya noloshayda wixii aan samaysto oo dhan oo khayra, wamamaatii dhimashadayda iimaanka aan ku dhinto, lilaahi ilaahay baa iskale, allihii rabbilcaalamiin caalamiinta rabbigeeda ahaa ayaa iskale, cid kale shaqa kuma leh. Laa shariika lahu, wax cid la wadaagtaa ma jirto. Aniga cid Ilaahay la mushaarikayso, cid Ilaahay la wadaagtaa ma jirto. Ilaah baa aniga ileh, waxaygaasoo dhan rabbi baa iskale. Qofkaas qof tawxiidka banaanka isu soo taagay wey. Yaa wax allaale wixii kaloo lagu laalaabanayay halkaa qofkaasu banaanka isu soo dhigay. Wabidaalika sidaasaana umirtu lay faray. Nabi Maxamed baa saa saa dheh wey. Wabidaalika sidaasaa umirtu lay faray, saa ku dheh baa nabiga. Waana aniguna awalulmuslimiina, muslimiinta qofka ugu horreeyaan, qof islaama qofka ugu horreeyaan wey. Muslimiinta qof islaama qofka ugu horreeya Nabillahi Maxamed. Ummad kasta nabigeeda ugu hor islaamaya, diinta ugu hor hoggaansamaya. Maxaa nabigu isagaaba Qur-aan kusoo degay, nabigeeni ahaayo isagaa ina ku hor islaamay. Nabiga halkaa wuxuu ku darayba salaada markii salaada Allahu akbar la yidhaahdo, wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati walarda xaniifan muslim wama ana min almushrikiin ina salaatii wa nusuki. Wuxuu ku daray tawajuha markii salaada qofku xirto, qofkii luqadii garanaya markuu tawajuha samaynayo aayadaha kan u fiirso, halkaasuba nabigu ku daray sal alay wasalam. Waa tawxiid miran wey.
Oo aan wax shirkii soo gelayn. Qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii salaadayda aan Ilaahay tukanayo, wa nusukii dabiixadayda ama cibaadadayda, cibaadatii aw dabiixatii, wa maxyaaya noloshayda, wixii aan noloshayda khayr samaynayo, wa mamaatii geeridayda, waxaan iimaan iyo camal saalixa ku dhimanayo, lillahi Ilahay baa iskale, Alihi rabbilcaalamiin, Allah caalamiinta rabbigeeda ahaa baa iskale. Laa shariika wax la wadaagsadaa ma jiran, lahu Ilahay la wadaagsada. Intaas cid Ilahay ila wadaagsataa ma jirto aniga camalkayga toona. Wabidaalika sidaasa umirtu lahi far haddaan Nabi Maxamed ahay, waana aniguna awalo muslimiin, muslimiinta qofka ugu horreeyo islaamaan ahay wey. Muslimiinta kan ugu horreeya, macnaha qof islaam anaa ugu horreeya wey. Nabiga saas dheh baa leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inana aan ku dayno tawxiidkaas wey. Qul waxaad tidhaahdaa akayrallahi Ilaahay keyrkii. Iyagaa waxay ku yidhahdeen Maxamed oo kaale ilahyada nala caabud salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Saasay nabiga usoo jeediyeen, tii baa laga diidaya. Qul waxaad tidhaahdaa akayrallahi Ilahay keyrkii miyaan abqii dalbaa rabban rabbi ka dalbaa oo rabbi ka dhigtaa wey. Walxaal huwa Ilaahayna rabba kulli shay, shay kasta rabbiga uu yahay, kulla shay, rabba kulli shayin dheh, shay kasta dhammaantii uu rabbigiis yahay wey. Miyaa aniga waxaad tidhahdeen Ilaahay maaragtay rabbi keyrkii rabbi kaale rabbi ka dhigo oo asnaamta rabbi ka dhigo? Saas weeye. Ilahay baana kulli shay rabbi. Asnaamta lafta aad igu yeeraysa inaad rabbi ka dhigto, Ilaah baa rabbi u ah iyaga laftooda. Idinka isagaa rabbi idin, aniga isagaa rabbi ah. Qul waxaa tiraa khayrallahi alla keyrkii miyaan abqi dalbaa rabban rabbi ka dalbaa, walxaal huwa Ilaahayna rabbi kulli shay, shay dhammaantii uu rabbiga yahay. Walaa tagsibu kasban mayso kullu nafsin naf kulligeed ilaa demban dembi kasban mayso, ilaa calayha korkeedu ahda dembiga kasbatay, cid kale dusha qaadi mayso. Walaa taziru xambaari mayso, walaa taziru xambaari mayso waasiratu naf dambowday wisra ukhraa naf kale dembigeed xambaari mayso. Oo qofna dembi uu sameeyey qof kale dusha laga saari maayo. Culimadu waxay yidhahdaan walaa taziru marka la qabaynayo, walaa taziru nafs, walaa taxmilu nafsu nafi xambaari mayso naftaasoo waasiratun dambowday wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, wisra nafsin naf dembigeed naftaasoo ukhraa kale wey. Intaas hadal baa loo soo qadartaa wey. Yani nafina naf kale dembigeeda ma xambaarayso, nafina naf kaleoo dambowda dembigeeda xambaari mayso. Qof walba tiisuu leeyahay wey. Saas wey. Marka Alle wuxuu subxaana wa tacaala ma Ilaahay baa waxaa ku tirada ma Ilaahay baan rabbi ka dalbaa kayrkiis, iyadoo isagoo Alle cid walba rabbi u ah, naf walbana aan dusheeda dembigeeda waxay samaysatay aysan meel kale aadiyada dusheeda la saarayo, aysan cid kale dembigeeda qaadayn, nafina naf kale dembigeeda aan dusha laga saaray. Saas wey. Saddex arrimood wey. Wa huwa rabbu kulli shay, walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Intaas oo waxa wey waa cadaaladda Ilahi subxaana wa tacaala. Uma intaa ka bacdi ilaa rabbikum rabbigiin intii ka ah ayuu ahaaday marjicukum meesha u laabanaysaan. Fa yunabiukum Ilahay wuxuu idinka warramayaa bimaa shayga kuntum aad ahaydeen fii shayga takhtalifuuna ku iskhilaaf. Ilahay idinka warrami doona markaad qiyaamo Ilahay u tagtaan subxaana wa tacala, meeshaad u laabataan. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, arlada kuwa khaliif isaga noqda. Ummadaa ku noolan jira arlada, ummadihii arladii ku noolan jirtay dhammaadaan baa waxa weeye 100 sano markii la joogaba dadkii jooga waxba kama joogaan, nabaday wey. Ummada kalea meesha jooga dadka u tashanaya dhulkii, markaasaa taariikha laga sheekay waaye saasaa ku noolaan jiray, waxaas ahaan jiray, waxaas ka gudub. Khalaa'if qolaba qolay bedelaysa. Wahuwa Ilahay alladii allihii wey jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa isku bedela fi lardi, oo qolaba qolo khaliif ka noqoto, qolada hore bedesho, kuwa iyagana kuwa kalaa sii bedeli, qolada markaa joogtana kuwa kalaa sii bedeli doona. Wa rafaca Ilahay waa kor yeelay bacdakum qaarkeen fawqa bacdin, qaar kaluu Ilahay ka kor yeelay darajaatin xagga darajooyinka ayuu Ilahay kor yeelay. Mid baa maal qabeena, mid baa faqiira, mid baa madaxa, mid baan madax ahayn, mid baa cudur qaba, mid baa caafimaada, mid baa cilmila, mid baa jaahila. Saas qofa mid baa shariifa, mid baa wadiica aan sharafahay. Liyabluwakum inuu Ilaahay idin jarrabo fiima aataakum wuxuu idin siiyey adduunkan, wuxuu idinku siiyey, wuxuu idinku siiyey. Haddii waxyaaba xoogaa dheeraada Ilahay ku siiya oo Ilaahay qof dhaqan kaa dhigo, waxaa la rabaa ilaa waa lagu jirrabaya bal inaad adigu wax fiican samaysid iyo in kale. Qofkan wax loo dhiibay ama darajaadka la siiyey isagaa lagu fiirinaya, waa ibtilaa wey. Adduunka sidiisa waa ibtilaa wey. Liyabluwakum Ilahay inuu jirrabo fiima aataakum wuxuu idin siiyey inuu ku jirrabo, bal inaad wax wanaagsan ku samaysaan iyo inaad maaragtay waddada ka dhacdaanoo wax wanaagsan ku samayn weydaan wixii laydin siiyey wey, wixii darajaadoo laydin siiyey. Haddii Ilaahay quwad ku siiyo ama cilmi ku siiyo ama madaxnimo kuu dhiibo ama maal ku siiyo, uga faa'iiday muslimiinta kale. Taas kuwa markaa xoogaa laga tugturoon yahana iyaguna inay sabraan baa laga rabaayo, ibtilaa baa iyagana ku tahay wey. Ina rabbaka rabbigaa saricul ciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdegayo wey. Oo Ilaahay markuu rabo inuu xisaabo ciqaabkiisaa degdeg, ciqaabkiisu adduunkaaba dheeraynaya, markiibu iska imaanaya adduunku, wuxuu kastoo imaanaya waa degdegaya, waa wax imaanaya adduunku, aakhira ma fogaa. Wa inahu allana laqafuuru kii dhaafitaan badan wey, dambi dhaaf badan wey, raxiim naxariis badan. Alla subxaana wa tacala saasuu yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa akayrallahi Ilahay kayrkii miyaan abqii dalbaya rabba rabbi ka dalbaya, oo Ilaah kayrkiisaad iigu yeeraysaan miyaa? Walxaal huwa Ilaahay rabbi kulli shay, shay kulligiis dhammaantii uu rabbigi yahay wey. Taas waa mid. Walaa tagsibu mana kasbato kullu nafsi naf kulligeed dembi damban dambi ma kasbato ilaa calayha dembigaas dusheedu ahaaday wey. Taas iyadoo naf walbana waxay kasbatay dusheeda ahaaday, miyaad igu yeeraysaan rabbigii Alla kayrkii inaad rabbi ka dhigto? Allana cid walba rabbi u yahay. Midda saddexaad, walaa taziru aysan xambaarayn naf dambowday, walaa taxmilu nafsu naf inay xambaarayn nafta waasiratun dambowday wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ayna xambaarayn. Ya oo hadda anigu dambi la imaado Qof kale dembigayga xambaari maayo, qof kale dembigiisa anigu xambaari maayo, saas weeye. Uma intaa ka bacdi ilaa rabbikum, rabbikum intii kaaba marjicukum, meesha u noqonaysaan u ahaaday. Fa yunabiukum, ilahay wuxuu idinka warramayaa bimaa shayga kuntum aad fii shayga takhtalifuun iskhilaafa. Xaggaa laydinku kala saaraya waxaad isku hahayseen, waxaa hebel baa qaldan iyo hebel baa qaldan iyo wixii dadka la isku hayo oo dhan xaggaa maxkamadda lagu kala saaraya Ilahi subxaana wa tacaala. Wa huwa ilahay alladii alih wajacalakum idinka yeelay khalaa'ifa, kuwa isu bedela fil ardi dhulka, qoloba qolay sii bedelaysaa. Wa rafaca ilahay waa kor yeelay bacdakum qaarkiin fawqa bacdin qaar kale korkood darajaatin xagga darajaadka. Adduunka waa la isku dhaaman qofba qof, laakiin darajaadkan adduunku waxa weyne macno weyn ma lehe, tan aakhiraa ka muhiimsan. Dadkaa la isku waxa dhan oo loo kala korraysiinayaa in iyaga la isku imtixaamo wey. Liyabluwakum, ilahay idin ibtileeyo, idinku jirrabo, fiima ay liyakhtabirakum, inuu idinku imtixaamo, idinku jirrabo, fiima aataakum, wuxuu ilahay idin siiyey. Haddaad xoogaa dheeraada haysatid jirrabaad wey. Ina rabbaka Rabbigaa sariicu lciqaabi. Aayaddan u fiirsado cajaa'ibta Qur-aanka. Ilahay ciqaabkiisa iyo naxariista seebaa korraysa horraysa. Ya ina qadab ina raxmatii sabaqat min qadabi. Yani ilahay kitaab buu agtiisa qoray, wuxuu dhigay, wuxuu yidhi naxariistayda iyo caradayda naxariistayda horraysa. Aayadda fiirso, ina rabbaka Rabbigaa sariicu lciqaabi, ciqaabkiisa miduu degdegayo wey. Inaa la geliyey, rabbuka isimkii weeye, sariiculciqaabina waa khabarkii, sariicdu waa khabarkii. Marka jumlad inaa la geliyey, laakiin khabarkii sariicda ahaa looma gelin, laam lama gelin. Waa markii ciqaab ay tahay laam lama gelin, taakiid baa ka dhima halka baa ka muuqda wey. Tan dambu talaadu ka muuqan doonaa. Wa inahu ilaahayna lagafuurun, inaa haddana la geliyey, isimkii damiirka weeye, inahuda weeye, lagafuurun khabarkii waxaa loo gashay laam. Jumlada labada jumlada hore laam lama gelin sariicunta, tan dambe oo lagafuurna laam baa khabarkii loo gashay. Gaarigu hadduu dhiiri marayo ama meel marayo uu kulli marayo, waxaa qalab badan baa lagu guraa xagga ta'kiidaadka. Dadka yaqaan balaaqada, ta'kiidka haddii lagu badiyo hadalka adayg buu faa'iideeya. Marka naxariistii markii la sheeganaya laamu khabarkii laam baa loo gashay, waa taakiid dheeraada. Markii ciqaabka Ilaah la sheegay taakiidka waa laga reebo. Waxay kutusaysaa naxariista Alle iyo ciqaabka Ilaahay, naxariistaa waasacsan wey, taasay kutusinaysaa. Taasay culimadu ina rabbaka Rabbigaa sariicu ciqaab, ciqaabkiisa muu degdegayo wey. Wa inahu Alla lagafuurun, kii dhaafitaan badan, raxiim naxariis badan. Wallahu aclam.